Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin Netanyahu qorshihiisa, halka inta badan gantaaladiisana xarafka PL. Weli ma isweydiisa marka xarafka J ama J sababta lagu soo hormariyay diyaaradda F-35 iyo kuwo kale oo kasii casrisan? Xarafka J markaan eegno, marka la eego luqadda Shiinaha oo micnaheedu uu yahay sida dagaalyahan oo kale. Ereygan asalkiisa wuxuu ka yimid xarafka la yidhahdo Jiang oo luqadda Shiinaha ah, oo micnaheedu uu noqonayo gumaad ama baabi'in. Sidaa daraaddeed Jiangji waxay noqonaysaa marka diyaaradii dagaalka ama diyaaradii baabi'inta. Xarafka Jna sidaas ayaa looga soo qaatay, laakiin luqadda Shiineeska marka la qoraya qaab kale ayaa loo qoraya. Waa sidaasi sababta ka dambaysa marka in xarfaha J ay mar walba ay ka horeeyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Shiinaha. Haddii wixii ka dambeeya, haddii xarafkaasi aad maqasho, waxaan rajeynaya micnaha inuu kugu soo dhici doono. Markaan aan eegno, madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump ayaa go'aanadii laga sugayo u muuqanaya inuu si tartiib tartiiba u shaacinayo, maadaama uu 2 maalin ka hor sheegay maalinta Isniinta in go'aano adag uu ka qaadan doono dowladda Ruushka. Wuxuu ku dhawaaqay inay qorsheynayaan inay hub cusub ay u diraan dalka Ukraine, si gaar ahaaneed nidaamyada difaaca nooca Patriotka loo yaqaano. Waxaa sidoo kale soo baxaya in gantaalada ridada dheer la gaarsiin doono gudaha dalka Ukraine, gantaaladaas oo gudaha dalka Ruushka gaari karaya. Miyay arrintani ka dhigan tahay iclaaminta dagaalka dhana dowladda Ruushka, maadaama Ruushka dhowr jeer uu sheegay in nidaam difaaceedyo iyo gantaallo casri ah dowladdii ku hubaysa ay si gaar ahaaneed uga aqoonsan doonaan inay duulaan ay kusoo qaaday dalka Ruushka? Madaxweyne Vladimir Putin ayaa isagoo wariyaasha kula hadlayey xilli uu raacayay diyaaradda Air Force One ayaa si cad wuxuu u sheegay in tan iyo bishan lagu guda jiray iyo bishii lasoo dhaafayba saddex jeer ay telefoonka ku wada hadleen madaxweyne Vladimir Putin, islamarkaana uu ka niyad jabay hadallada madaxweynaha dowladda Ruushka iyo ficilada uu sameynayo oo aan marnaba islahayn. Oo inta badan marka ay wada hadlaanba waxaad moodaa in xaalad adag Ukraine ay galayso, waxaana Ruushka uu ku garaacay gantaaladii ugu badnaa tan iyo markii wadahadalkii ugu dambeeyey uu dhex maray madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweyne Trump. Warbaahinta Axios marka waxay baahisay marka wixii hadda ka dambeeya Ukraine in loo gacan gelin doono gantaalada ugu badan, dhaqaalo badan Midowga Yurub iyo dowladaha gaashaanbuurta NATO ay ku taageeri doonaan. Waxaa sidoo kale uu yidhi: "Aad baan uga niyad jabay madaxweyne Putin. Waxaan u malaynayaa inuu yahay ruux aanan ka dhabaynin waxyaabaha uu ku hadlayo. Marka aan si qurux badan u wada hadalnay kadib waxa uu duqeeyey dadkii shacabka ahaa, sidaasina anigu ma doonayo mana aanan jeclaysan," ayuu yidhi madaxweyne Trump. "Waxaan si gaar ahaaneed kaga shaqayn doonaa," buu yidhi, "inaan qaybo kala duwan oo hub aan gaarsiino ama noocyo kala duwan oo agab military aan gaarsiino dalka Ukraine, si uu 100% isaga difaaco duqeymaha kaga imaanaya dalka Ruushka." Madaxweyne Trump marka waxaad moodaa go'aankiisa inuu ahaa in si rasmi ah loo bilaabo gantaaladii la siin jiray dowladda Ukraine. Haddii aad xasuusataan, Trump iyo Vladimir Zelensky markii ay ku kulmeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, dood adag ayaa dhex martay, waxaana Trump uu ku eedeynaya Zelensky inuu yahay ruuxan aan waxba garanaynin. Xilligaasina wuxuu Zelensky dalbanayay in hub la siiyo, Ruushkana mar walba uu doonayo inuu gacanta ku dhigo gobollo dhowra. Maalmihii ugu dambeeyey Ruushka dagaalkii ayuu laba jibaaray, waxaana ay si cad u sheegeen inay qabsadeen tuulooyin iyo magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan afarta gobol ee Ruushka uu doonayo inuu ka goyo Ukraine inteeda kale. Dhinaca kale, senatarka Maraykanka ee lagu magacaabo Lindsey Graham ayaa si cad u sheegay in cunaqabatayn lagu soo rogi doono Ruushka, gantaale cusub la gaarsiin doono Ukraine. Midowga Yurub, dowladda Maraykanka, gaashaanbuurta NATO markii horeba ay ka qaldanaayeen Ukraine, laakiin wixii hadda ka dambeeya la garab istaagi doono. Dhinaca kalena, Ruushka dhankiisa ma uusan fadhiisan oo isbahaysigiisa iyo xulafadiisii gobolka ayuu diyaarsaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov waxaa dhawaan uu socdaal uu ku tagay magaalada Pyongyang oo caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Shalayna wuxuu ku sugnaa magaalada Beijing oo caasimadda dalka Shiinaha, wuxuuna labada dowladood uu kasoo helay ballanqaad rasmi ah, iyadoo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku dhawaaqay inuu si adag ula dagaalami doono Maraykanka, Japan iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed wixii ka dambeeyay dhowlatuskii militari ay saddexda dowladood ay sameeyeen. Caalamka waxaad moodaa markaa in hanjabaadihii iyo xiisadaha dhanka gobolka ay aad usii xoogeysanayaan, iyadoo la malaysanaya ama la filayay in dagaalka Ukraine, kan Suudaan ka soconaya, kan marinka Gaza iyo dagaalka qabooba la gabagabayn doono, laakiin marxaladdii waxay isu bedeshay yaa awood leh. Arrimahaas oo idin waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa si cad wuxuu u sheegay in xalka kama dambaysta ee magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiinba uu yahay in la hubeeyo oo la tayeeyo nidaamka maamulka Falastiiniyiinta ee isaga uu madaxweynaha uu ka yahay. Wuxuu si cad u sheegay keliya in maamulka magaalada Gaza aysan gacanta ku hayn doonin xogaga iska cabinta ee Xamaas, isagoo sheegay in dhinaca kale looga baahan yahay Israa'iil si buuxda inay kaga baxdo guud ahaan magaalada Gaza. Wuxuu yidhi waa in awood la siiyaa dowladda Falastiin, ciidamada Israa'iil halkaas ay ka baxaan, maamulka iyo mas-uuliyaddana lagu wareejiya dowladda Falastiiniyiinta, iyadoo taageero laga helayo wadamada Carbeed iyo sidoo kale kuwa caalamka. Marka wuxuu yidhi waa in ciidamada Israa'iilna ka baxaan magaalada Gaza, xogaga iska cabinta ee Xamaasna ma maamuli doonaan, ayuu yidhi, guud ahaan magaalada Gaza. Cabaas wuxuu hadalkan jeediyey kadib markii magaalada Camaan oo caasimadda dalka Urduna uu kula kulmay ra'iisul wasaarihii hore dowladda Ingiriiska Tony Blair oo arrimo badan ay ka wada hadleen. Markii warbaahinta ula hadlayna wuxuu yidhi baahida degdega ah ee hadda la qabo waxay tahay in xabadda la joojiyo si loo sii daayo maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan, gargaarka bini'aadnimo in si aanan xad lahayn loo geliyo gudaha magaalada Gaza, xaaladda siyaasadeed iyo tan bini'aadnimo ee dhulka Falastiiniyiinta ka jirtaana waa in la soo gabagabeeyaa. Maalinta xigta ee dagaalkani wuxuu yidhi Xamaas mar dambe ma xukumi doonto gudaha magaalada Gaza, waxaana magaalada maamuli doona dowladda Falastiiniyiinta oo awood la siiyey. Hore wuxuu qorshe u ahaa in la dhiso dowlad technograph ah oo qof kastaaba shaqada uu yaqaano xilkeeda loo dhibo si magaalada ama guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta ay u maamulaan dowladdaasi. Qorshaha sidoo kale wuxuu ahaa xubno ururka Fatax ka tirsanaa in dib loogu soo celiyo Falastiin, kuwaasoo dibajoog ah. Laakiin hadalka ka soo yaray maamulka Falastiiniyiinta waxaa ka jawaabay afhayeenka xogaga iska caabinta, waxaana uu yidhi Maamulka magaalada Gaza way wareejin karayaan, laakiin hubka ma wareejin doonaan, ayuu yidhi afhayeenku. Waxaana dhinaca kale uu soo hadal qaaday dhiigbaxa ku soconaya ciidamada Israa'iil, isaga oo sheegay in shuhadadii Falastiiniyiinta ee dhiigooda u daadiyey xaqiijinta guulaha iyo ahdaafta ay leeyihiin in loo argudi doono oo Israa'iil lagu ciqaabi doono gudaha magaalada Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in taliyaha guud Maxamed Dayf oo dhiiggiisii uu ku daatay magaalada Gaza in riyadiisii iyo wixii uu ku taamayay laga dhabayn doono, isla markaana aan marnaba loo ogolaan doonin magaalada maamulkeeda inay gacanta ku dhigaan tuugada kuwa uu ku tilmaamay, kadib markii xubno badan oo ka tirsan garabka military ee Ciisudiin Alqasaam dhiigooda lagu daadiyey gudaha magaalada Gaza. Yani dhiiggaasi si bilaa micnaha uma daadan, buu yidhi, ahdaaftii loo daadiyena waa in la gaaraa. Tani waxay kusoo beegmaysaa marka iyadoo qoraallo kala duwan uu afhayeenku soo dhigay barta Telegramka, waxaana uu sheegay in Israa'iiliyiinta isku dayaan inay hoose u dhigaan ahdaaftii laga lahaa dagaalka magaalada Gaza, laakiin wuxuu yidhi taasi marnaba ma dhici doonto. Korre waxaa magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine gaaray ergeyga Maraykanka ah ee lagu magacaabo Kellogg, waxaana lagu warramayaa in uu madaxweyne Trump halkaasi u diray, waxaana ay ka wada hadlayaan mas-uuliyiinta labada dhinac arrinta ku saabsan Maraykanka iyo sida hubkiisa uu ugu daabuli lahaa gudaha dalkaasi Ukraine, inkastoo weli aana la gaarin dhanka Maraykanka marka la eego maalinta Isniinta, maxay 8 saac ayaan ka horeynaa, waana la sugayaa weli go'aanada kama dambaysta ee madaxweyne Trump uu qaadan karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji haddii aan eegnana wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu doonaya inuu saameyn uu ku yeesho wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, arrintaasina ma ahan wax la aqbali karayo, mana aqbali doona, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Netanyahu wuxuu wajahayaa eedeymo la xiriira inuu bixiyo macluumaad muhiim ah oo ku saabsan dagaalka magaalada Gaza, macluumaadkaas oo warbaahinta loo dusiyey, islamarkaana tilmaamayay guuldarrada ciidanka Israa'iil ka soo gaartay magaalada Gaza iyo ahdaafta kama dambaysta ee Netanyahu uu ka leeyahay magaalada Gaza. Arrimahaas oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka waa mid ka mid a awoodaha ay ciidamada badda ay dheer yihiin dowladaha kale ee caalamka. Dowladda haysataana waxay awood u yeelanaysaa in mar qura ay maraakiibtaasi ay ka duulaan in ka badan 70 diyaaradood, kuwaas oo si wada jir ah howlgal u fulin karaya. Warbixintan waxaan kugula wadaagayaa 10-ka markab ee ugu weyn caalamka iyo dowladaha soo saaray iyo macluumaad ku saabsan maraakiibtaasi diyaaradaha dagaalka xambaara. Kaalinta 10aad waxaa ku jira markabka Maraykanka uu soo saaray USS Enterprise la yidhaahdo. Waxaa loo yaqaanaa E-da weyn ama Big E, waana astaan taariikhi oo ka mid ah taariikhda ciidanka badda ee dowladda Maraykanka. Waxuu ahaa markabkii ugu horreeyey ee diyaaradaha qaada ee tamarta nuclear kale, taasoo awood u siinaysa ciidanka badda in ay muddo dheer ay isticmaalaan diyaaradahooda dagaalka iyagoo aanan shidaal u baahan. Dherarka markabka waxaa lagu tilmaamaa in ka badan 342 mitir. Waxaa la sheegaa inuu qaadi karayo ilaa 90 diyaaradood. Waxaa sidoo kale lagu warramaya inuu ka qayb galay dagaaladii gacanka Cuba, dagaalkii Vietnam iyo dagaalkii Maraykanka ugu magacdareen la dagaalanka argagixisada. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira markabka lagu magacaabo Midway Class. Markabkan waxaa soo saara dalka Maraykanka, waa mid ka mid ah maraakiibtii ugu saameynta badnaa ee taariikhda Maraykanka, waxaana adeega ciidanka uu soo galay dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Wuxuu ahaa markabkii ugu weynaa waqtigaasi oo aanan ka gudbi karaynin kanaalka Panama. Waxaa lagu sheegaa dherarkiisa ilaa iyo 300 oo mitir. Qiyaastii culayskiisa waxaa la sheegay inuu gaarayo 70,000 oo tan, waxaana la sheegay inuu qaadi karayo ilaa iyo 70 diyaaradood, wuxuuna ka qayb galay dagaalkii Vietnam. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira markabka Hindiya ay soo saarto ee INS Vikramaditya. Waa markab horey uga tirsanaan jiray ciidanka badda ee dowladda Ruushka, laakiin Hindiyaanka ay cusboonaysiiyeen, waxaana ay la wareegeen 2013-kii, waxaana uu matalaa awoodda ciidanka badda ee dowladda Hindiya. Waxaa la sheegaa in uu gaarayo culayskiisa ilaa iyo 45,000 oo tan. Wuxuu qaadi karayaa ilaa iyo 36 diyaaradood iyo diyaaradaha helikobtarada. Waxaa sidoo kale la sheegaa markabkaani in Hindiya ay ku xirtay raadeero horumarsan iyo nidaam maarayn karaya dagaalka. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira markabka Forrestal Class. Waxaa soo saara Maraykanka. Waxaa la sheegaa miisaankiisa inuu gaarayo 81,000 oo tan, dherarkiisa ilaa iyo 300 oo mitir, 70 ilaa 90 diyaaradood ayuu qaadi karayaa, waxaana lagu warramayaa in nidaamyadiisa difaaca ay aad u wanaagsan yihiin. Kaalinta lixaad waxaa ku jira markabka lagu magacaabo Shandong. Waxaa soo saara Shiinaha. Waa markabkii labaad ee Shiinuhu si gaara u dhisay, wuxuuna astaan u yahay korarka awoodda dhanka badda ee dowladda Shiinaha. Wuxuu xambaari karayaa diyaaradaha dagaal ee J-15. Waxaa la sheegay in lagu talagalay kormeerka iyo sidoo kale amargelinta ciidanka dhanka badda, waxaanu awood ugu leeyahay sida la sheegay inuu shaqeeyo xilliyada habeenkii, xilliyada roobka uu da'ayo iyo xilliyada cimiladu ay bedelan yihiin ama xilliyada cimiladu ay kala duwan yihiin, waxaana uu fulin karayaa duqaymo siman. Kaalinta shanaad waxaa ku jira markabka Charles de Gaulle. Markabkan waxaa soo saara Faransiiska, waana markabka keliya ee aan ka mid ahayn kuwa Faransiiska ee nuclearka xambaari karaya. Wuxuu xambaari karayaa diyaaradaha dagaal ee Rafale, waxaanu ka qayb galay dagaalla ka dhacay Afghanistan iyo sidoo kale Libiya. Kaalinta afraad waxaa ku jira markabka Queen Elizabeth. Markabkan culayskiisa waxuu gaarayaa 65,000 oo tan. Wuxuu qaadi karayaa diyaaradaha helikobtarada iyo diyaaradaha dagaal ee F-35, waxaanu la mid yahay ilaa iyo saddex garoon oo kubadda cagta lagu ciyaari karo marka laga eego dhanka dherarka. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa saldhig guurguuri karaya marka la eego badaha caalamka. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira markabka la yidhahdo Nimitz Class. Waxaa iskale Maraykanka. Waxaa la sheegaa miisaankiisa inuu dhan yahay ilaa iyo 100,000 oo tan. Wuxuu awood u leeyahay inuu qaado diyaaradaha dagaal ee dowladda Maraykanka, waxaana uu meelo fog uu ka fulin karayaa duqaymo culus. Waa mid deg deg ah oo xawaarihiisu aad u wanaagsan yahay, waxaana dhowaan ugu soo dhaqaaqay biyaha Mediterraneanka intii uu socday dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan. Kaalinta labaad, Fujian. Magacaba ka garo, waa markabka ugu casrisan dalka Shiinaha, waxaana uu leeyahay nidaam aad u wanaagsan, kaas oo sida la sheegay looga dayday markabka Ford Class la yidhahdo ee dalka Maraykanka. Wuxuu qaadi karayaa diyaaradaha J-35 oo ah kuwa raadeerka ka dhuuman kara. Wuxuu awood u leeyahay inuu bedelo saamiga awoodda dhanka badda Aasiya, waxaana dowladda Shiinaha arrintan ay ku tilmaameen tallaabo aad u wanaagsan iyo horumarinta ciidanka badda ee dalka Shiinaha. Kaalinta koowaad waxaa ku jira markabka lagu magacaabo Gerald R. Ford Class.
Markabkan waa mid ay ka duuli karayaan diyaaradaha dagaalka. Waxaa soo saara Maraykanka, waxaana uu matalaa maraakiibta kale ee dowladda Maraykanka. In ka badan 100,000 oo tan ayaa culayskiisa lagu sheegaa, waxaana uu 33% uu ka awood badan yahay markabka kale ee Nimitz la yidhaahdo. Waxaa ka duuli karaya diyaaradaha dagaalka F-35 iyo diyaarado kale oo aan duuliya lahayn, waana mashiin dagaal oo loogu talagalay inuu sii shaqeeyo ilaa bartamaha qarnigan iyo wixii ka dambeeya.